Ayaa lagu soo bandhigayay bandhiga buugga Boqorkayow Heedhe oo uu qoray abwaan Ismaaciil Jiheeye oo ah qoraayada Somaliland. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiyada mucaaridka ah ee u cidiya Wadani, ururada siyaasadda, madax dhaqameed, marti sharaf, haween iyo shacab aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray bandhigga buugga Boqorkayow Heedhe abwaan Ismaaciil Jiheeye oo qoray buuggaasi.
Iidaan Faarax oo ku magac dheera Hanqadh. Cabdi Iidaan Faarax taariikhdiisii iyo suugaantiisii wixii iga soo gaadhay halkan aan ku qoray, wixii iga dhinma ama iga maqnaadaa marti waxaan uga ahay cid kastoo haysa si aan daabacadaha dambe ugu daro. Abwaan Cabdi Iidaan Faarax waxa uu ahaa halgamaa, waxa uu ahaa suugaanyahan, waxa uu ahaa siyaasi, waxa uu ahaa dhaqanyaqaan, waxa uu ahaa aftahan, waxa uu ahaa golokafuul, waxa uu ahaa cabqari. Nolosha wax badan iiga kordheen markaan taariikhdiisa qoray. Qof kasta oo akhristana waxaan aaminsanahay inay wax badan uga kordhi doonaan. Waxa aan halkan kaga dhawaaqayaa lacagta ugu horraysee buugga Cabdi Iidaan iga soo gasha in isaga loogu xajo. Waxaan ka codsanayaa qof iyo hal faataxa inaa u martaan Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimayaal guud, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah ee u cidiya Wadani, Marwe Adna Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ay dhammaantood ay ka warrameen buuggan iyo ahmiyadda uu leeyahay shacabka Somaliland iyo taariikhaha kala duwan ee ku duugan.
Abwaan Cabdi Iidaan oo ahaa abwaanadii xilligii xorriyadda ilaa iyo 50aadkii ilaa iyo 80kii raggii soo halgamay ee xorriyaddii dalka qayb ka soo qaatay, ee tii dowladaha dambe qayb ka soo qaatay, ee arrimaha waddanigaa ka hadlay, ee kuwa bulshada ee dhaqanka ka hadlay, ee kuwa ijtimaaciga ka hadlay, ee kuwa kabtanka iyo caashaqa ka hadlay ayuu ahaa. Taariikh buu lahaa, halkan buu inoo soo galay. Marka ugu horeysa waxaynu leenahay Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Buugga Cabdi Iidaan dowladda Somaliland 1000 buug bay ku qaadaysaa.
Ee Allaha u naxariistee Cabdi Iidaan Faarax shaqadaa culus inoo qabtay, inoo soo bandhigay. Abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Shaqo weyn oo loo baahnaa oo dhexalgal ayaa qabatay, oo kaaga fadhiinayna oo kaaga mahadcelinayna. Taariikhda Cabdi Iidaan aad baa looga wada dheregsan yahay. Dadka reer Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaalida oo dhammi way taqaanaa. Dadka fanka ku sii dhoweyna way yaqaaneen miisaanka iyo culayska uu fankiisu leeyahay iyo taariikhda uu sugaanta ku leeyahay. Wasaaraddii warfaafintaan joogaa, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, kaydkii sugaanta qarankaa yaalla halkaa. Redio Hargeysa iyo TV-ga maalin walba sugaan uu leeyahay baa ka baxaysa. Markaa nin fara muran la noqonaya miyihi. Anigu waxayga waa sii raranayaa, horta waa qaadanayaa wixii bogaaga. Waxaanay noqonaysaa waxaan qaadanayaa. Nin baa yidhi meel baa wax laga yaboohayo, dabeedna nin baa yidhi, ninaan waxba ka soo bixin baa yidhi, anu qaalin baan qaatay, qaalin waana la yaqaanay inuu maqal xun yahay. Mid baa yidhi, anigu rubad runaan bixinaya, rubad runa. Marka anu waxaan qaadanayaa horta 200 oo buug. Waxaan odhan lahaa uun xaraga hadalka iyo yaan laga tegin. Hadhowtana waxaa la caanaan fiiqsi loo odhan iyo hadalaan fiiro soo odhan oo kula fogaa. Adigoo aftahanimo iska baaraya ay kula taraaraysaa oo isle nin adag iska dhig. Marka halkaana hadalka ha u dhaafina.
Iyada kaftanaan ku dari lahaa waan ka kala joojinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waataanada waa iga soo doonanaysaa. Dee taayaduna waa rubad run ahayn ku xisaabtama naga soo doonan haddii Alla ka dhigo.
Munaasabadda qaaliga ah ee lagu soo bandhigayo buugga xusuus qorka ah ee uu qoray abwaan Ismaaciil Jiheeye, lagana qoray Cabdi Iidaan Faarax. Cabdi Iidaan Faarax dad badanoo iga yaqaanaba halkan jooga caawa oo taariikhdiisa si wanaagsan u garanaya, laakiin Cabdi Iidaan Faarax wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa mujaahid, wuxuu ahaa xaquuqdir, wuxuu ahaa nin neceb guluudaynta. Guluudaynta inuu neceb yahay gabayadiisay ka mid tahay, kasaana gabayada ku wanaagsanayn. Digdig iyo kacaanley dad baan beera badan. Hadduu qaranku kala dhigo soqiyay u daranta. Waxaan u mahadnaqayaa abwaanka oo waqti badan geliyey ururinta taariikhda iyo suugaanta Cabdi Iidaan Faarax. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa anigoo ka wakiila xisbiga Waddani, 200 buug baanu qaadanayna haddii ay ka dhigo.
Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan buuggaagaas kii adigu aad qortay iyo kan iminka Ismaaciil aad ka qortay Cabdi Iidaan, inaad labadaba jaamacadaha adduunka intii aan gaadhsiin karo aan gaadhsiiyo, diiwaanka u galaan sida Shakespeare ba loo dhagaysto ama diiwaanka loo geliyo. Waxaan doonayaa jaamacadda Edna Aadan, waxaan u qaadayaa anigu inta dee dowladda hoose qaad kuma qaadi karo, laakiin 150 baan kaa qaadayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Sidaa iyo habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay idankii, saaxiibkay qoraaga anigoo u mahadnaqaya, 350 buug baan qaadaya insha Allahu tacaala, Ilaahay idankii.
Kolley halkan waxaan uga mahad celinayaa abwaanka buugga qoray, Abwaan Ismaaciil Jiheeye.
Golaha wakiilada anoo ka wakiila waxaan qaadayaa 400 buug baan qaadayaa.
Uu quruxda Somaliland maanta uu ka ahaa runtii inuu halkaa ku yimi ugu Somaliland qurux badan baanu doonaynaa. Axmed Dhagax iyo Balligubadle guud ahaan deegaanadoodu waxay diyaar u yihiin ilaalinta quruxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo garab istaagga cid kasta oo qaranka tacab soo gashatay, iminkana diyaar u ah ilaalinteeda.
Waxaan leeyahay isagaa ku hadlin, anigu shibcaan waxaan qaadayaa 50 xaboo buug. Waxaan ugu balaan qaadaya oo siinaya 50-kaa buug laabareeriya Gabilay ee ku yaalla ee Geeska Afrikada ugu quruxda badan. Gabilay baan ugu deeqayaa.
Waxaan qaadayaa 30 buug baan qaadayaa, 30 buug haddaan la.
Munaasibaddan cidda kafaalo qaaday, bixisay, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waayo, munaasibadda madaxweynuhu og yahay, munaasibadda madaxweynuhu ka warqabo, munaasibadda madaxweynuhu bixiyey waxay ka turjumaysaa bulshada beelaha Arab inay qarankan aanay ku fududayn.
Jiheeyow abwaan, waxa aan doonayaa inaan qaato 100 buug baan kaa qaadanayaa.
Waxaan qaadanaynaa 100 buug annagu haddaan nahay urur siyaasadeedka Kaah.
Aniguna waxaan halkan ka qaadanayaa 100 buug oo aan ku deeqayo laabareeriyada iyo goobaha waxbarashada.
Jaamacadda Beder waxay qaadanaysaa 15 buug bay jaamacadda Beder qaadanaysaa.